Haddii uu wejiga caata kaa yahay oo aad rabtid wejigaaga inaad si degdeg ah u cayilisid una cadaysid, haddaba isla ogow alaabtaa yartaa oo weelka inoogu jirto waa nafaqo yar oo fudud oo wejiga si degdeg ah u cayilinayso, wejigana cadaynayso, wejiga taagayso, wejiga qurxinayso. Maasha Allah, hadda lagama sheekeyn karo. Intaa ciidda la gaarin alaabtan wejiga la gaar, si aa ciidda aa u ciidid wejigaaga kuu cad oo kushkush bucbucna kuu ah, lagama sheekeyn karo. Hadde kana bogta fiideoga soo socdo waxyaabahaynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, Ramadaan wanaagsan walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin waadeynaysid cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa tiitalka videoga kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa ee videoga kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka warka iyo hadalka in kuguma badinayo, hadde alaabtan dheelitiranka oo wejiga sida degdeg ah u cayilinayso, wejigana cadeynayso ayaan maanta kasoo tuuranaynaa walaalahayga. Alaabtan ayaan inla sheer garaynaya insha Allah, kana bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Nafaqadan inaba caadi maan, ha dhayalsanina walaalahayga. Sidoo kale nafaqadan labada weji waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan labadaba waa la marsan karaa. Mar walba aniga waxaan jeclahay labada wejiba wax okay ku ah inaan soo geliyo si ay dadku u wada socdaan oo aan loo kala soconin. Hadda waa inkaasaa walaalahayga insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Bismillaah, nafaqadii ayaan kasoo tuuranaynaa walaalahayga wejiga lagu dayactirayay. Marka hore waxaan soo qaatay weel aan nafaqada aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaan kaloo aan soo qaatay waxaa caageerka waxaa ku jira waxa waaye walaalahayga waa xulbad waaye, xulbad shiidan waaye walaalahayga. Xulbadan shiidan waxaan kasoo gaday suuqa ayaan kasoo gaday, iyadoo shiidnayna waa lagu gadaa, iyadoo shiidanna waa lagu gadaa. Marka xulbada u baahan tahay qaanda haafkeed oo xulbad shiidan ah ayaan weelka yarkaa ku shubay. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku daraya waxa qaandada waxa ku jira oo cad waxa waaye waa bariis cadde shiidan waaye walaalahayga, waa bariis cadde ciiriina oo shiidan ayaan ku daray. Sidoo kale waxaa kaloo aan ku darayaa qaanda haafkeed oo caano boora ayaan ku daraya, waa caano boorihii gasaca waaye walaalahayga. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynayaa. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayaa qaanda haafkeed oo haruuda, waa haruudii caadiga ahayd oo jirka iyo wejiga la marsanayo waaye. Alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasayaa inta ay qalalan yihiin oo dharayga ay yihiin, wax hadda laguma darin oo qoynayo weli. Markii alaabta aan isku soo qasay hadda soo dhexgeliyay, sidaas ayay inoogu soo baxday walaalahayga. Markii aan alaabtii aan soo dhexgeliyay waxaan ku darayaa biyo yar ayaan ku darayaa, biyo yar ayaan ku qasayaa walaalahayga, waa biyo caadiya. Meesha aniga aan biyaha caadiga ka isticmaalayo waxaa ka isticmaali kartaa biyaha ubaxa ama maa-ul warad ama rose water, sidii aa u taqaanid, waa haddii aa heli kartid. Sidoo kale waxaa kaloo aa ka isticmaali kartaa meesha aniga biyaha caadiga ka isticmaalayo caano qasan ayaa ka isticmaali kartaa. Wax ay diideyso alaabta malaha, caano waa ku qasan kartaa, biyo caadi waa ku qasan kartaa, yoogad waa ku qasan kartaa, biyaha ubaxa waa ku qasan kartaa. Hadda waa kaasa walaalahayga. Marka alaabta ayaan isku qasayaa oo si fiican ayaan isku dhexgelinayaa walaalahayga oo iskugu qasaya alaabta. Inaba caadi ma ahan, ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta walaalahayga. Markii alaabta aan isku qasay oo si fiican aan isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday. Haatanna hadda alaabteeni fududeyd oo wejiga lagu dayactirayay waa inoo diyaar. Haatan oo kaliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidii u isticmaala waxaa sameynaysaa marka hore wejigaa iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifinaysaa. Mar walba waxaa fiican aa wejiga aa marsanaysid inaa marka hore wejiga aa soo dhaqdid oo soo nadiifisid, kabacdina hadda wixii aa markaas aa marsanaysid aa marsatid. Marka waxaa sameynaya wejiga iska soo dhaqay, waa iska soo nadiifinay, kabacdina nafaqadan ayaad wejiga marsanaysaa oo saaranaysaa. Markii aa marsatid waxaad ku joogaysaa 20kaaga daqiiqo, 15 daqiiqo, sidii adiga aad jaanis u heli kartid ayaad ku joogaysaa. Kabacdina waad iska dhaqaysaa.
Oo waad iska nadiifinaysaa markay kugu soo qalasho nafaqadii. Markaad nafaqadan aa wejiga aa ka dhaqdid, adaaba isjecjeclaanaysid oo muraayad aa ka hor dhammaan doonin insha Allah. Waayo wejiga daalka saaran, qayraada, mugdiga, jactadka, waxoo dhan way ka dejinaysaa, wejigana maasha Allah ayay ka dhigaysaa. Marka isbuucii waxaa sameynaysaa 4 maalin ayaad ka marsanaysaa nafaqadan oo aad ka isticmaalaysaa 2 wiig oo isku xigto. Haddii hadda aad si toosa afartaada maalin wiig kastaba aad ka isticmaashid oo aad ka marsatid, hubaal inuu wejiga kuu cayilayo, kush kush, bucbuc, cadaan uu kuu noqonayo, qurux badan insha Allah. Sidoo kale waxaan kaloo idinka ilaawo walaalahayga, nafaqadan haddii uu wejigaaga uu kuu cayilan yahay, cayil kaama saareyso, waayo wejigaaga wuu kuu nafaqeysan yahay, laakiin wejigaaga hadday nafaqa ay ka maqantaho kale ayay kuu cayilinaysaa. Marka hadduu wejigaaga kuu cayilan yahay oo arabtid oo kaliya inuu wejiga kuu cadaado, kuu qurux badnaado, wejiga kuu taagmo, waad marsan kartaa oo waad isticmaali kartaa. Hadda waa kaasaa walaalahayga. Nafaqadan hadda walaalahayga sidaa u wada jeedeen waxaan ka hagaajisanay alaabaha haddii la dhaho xagga wejiga lagu kobcinaya aan marnaba lagu gaarin ama jirka. Alaabahaasna waxaa kamid ah nafaqadan aan ka hagaajisanay xulbada ayaa kamid ah. Xulbada waa nafaqo waayo walaalahayga, meeshii hadda loo isticmaalo way ka muuqanaysaa. Haddii aa xulbada ayadoo shiidan aa cabtid, jirkaaga ka muuqanaysaa. Haddii ayadoo saliida aad jirka marsatidna way ka muuqanaysaa. Haddii ayadoo iskaraab ahaan oo nafaqa ahaan aa wejiga iyo jirka aa marsatidna way ka muuqanaysaa. Sidoo kale nafaqadan waxaan kaloo aan ka hagaajisanay bariis cadde shiidan ayaan ka hagaajisanay, aan ku darsanay. Bariis caddahana wejiga wuu kobciyaa, fitamiin uu siiyaa, wejigana wuu caddeeyaa. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanay caano boora ayaa ku darsanay. Caano boorahana hadda ayagaaba weytin leh oo nafaqa leh. Hadda lagama sheekeyn karo intaasoo alaabood ayaa meeshaan iskugu tagta. Hadda aynu dhaho hadda waa kala qaadqaadaya, waxa waaye videoga inagu dheeraanayo. Marka sheenadan ma ahan sheeno laga baaqan karo insha Allah. Adinkana ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta. Hadda walaalahayga waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanta dambe oo xiiso leh anigoo nii sido video kale cusub. Videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhow oo minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Videoga haddii aad daawatidna hadda like-taa naga ilaawin. Like-ta waa dhiirigelinteena koowaad. Haddii aa hore noola joogtana waad ku mahadsantahay sida quruxda badan aa mar walba inoola joogto.